Gadaal oo sigtay markaasoo dhahay jareerta ku dhashay gaariga meesha dhaqaaji, xabadda ku dhuftay marka uu dhahaya marka saas.
Waraa hor naga tagaan ku yidhi, naga tagna dhaan qorigeena xabad ma gelin. Ninka xabad saas ugu fakatay, goobtiisa uguma tegin, waa koolbaha hoostiisa.
Qofka dhimanaya muxuu ka shaqeeyaa?
Haa. Gaari oo qashin.
Gaari gacan riixa miya? Naga tag marka waxaa ka wadaa miya? Maxaa u leedahay naga tag? Maxaa ka codsanaya?
Haddaan ka codsanaya sharafta leh in xorriyad gelsiiyo, maadaama dilka bareer aan u gelin oo waxa qadara tahay.
Waxaa lagu haystaa inaad Maxamed Nuur Maxamed oo shaqaalaha nadaafadda ka mid ahaa aad meeshii uu ka shaqeynaya ugu tagtay, aflagaade iyo xabadna isugu dartoo dishay. Taasaa lagu haystaa. Ma gashay dembigaas mise ma gelin mise doodaa ka qabtaa?
Dood sharcigaan ka qabaa.
Zakariya, doodaada caddayso, haye.
Muuna garsoore, aniga waxaan joogay goobta shaqada agaasiga waxbarashada gobolka Banaadir. Shaqada waxaan lahaa birmada hore marqabkay ilaa 7 saac. Shaqadan waxaan ku qornaa koolbaha, koolbaha saa u saarnaa. Waa ka soo tegey, badar baa meesha ku cunay, badarka u soo degnay, waa casheynay. Meesha askari ila joogo Xasan la dhaho, meesha igala tirsanaa baa waxaan ku yidhi, "Xasanow, koolbahan fuulaya, saxaawow, qorigaada ii dhiib." Qorigiisaan qaatay, koolbaha markaas u fuulay aan madaxa saa gudhi, hadal maqlay, afar qof baa hadlisay. Waa la hadlay, way maqli waayeen. Waa soo degtay, waa u imid saddex gabdhood, may laba gabdhood iyo wiil iyo ninka dhimanay, afartaas haaye. Waa umid, aan ku yidhi, goobtan 6 saac iyo 40 daqiiqo weeye habeennimo. Goobtan ka taga, shaqo kuma leedin, waa la ilaaliya, waana ogtihiin. Marka ninka dhimanaya ma aqaan, laakiin gabdhaha laba gabdhood yararkaa waa aqaan. Labada gabdhood yararkaa ayaba dhimaba waa iga tageen. Ninkii kalaa soo haray meesha tagay, waxaan ku yidhi, saxaawo, shaqan kale saddex qof kula socotay waa tagtay, ka tag goobtan. Kama tago yidhi. Askarigii qoriga lahaa aan ka soo qaaday ayaa ii yimid. La hadalaan ku yidhi, "Xasanow, ninkan waa naga dida war, aniga qoriga kuma qornayn, mana lahayn, xabadna ma gashan." Waraa hor naga tagaan ku yidhi, naga tagna dhaan qoriga xabad ma gelin. Ninka xabad saas ugu fakatay, goobtiisa uguma tegin, waa koolbaha hoostiisa meesha ugu yimid. Saddex qof la socota waa iga tageen, asagan afar ku ahaa. Saasoo kiis ku dhaca, ibnu garsoore.
Habeenay ahayd ma ayadu?
Habeen beed, 6 saac iyo 48 daqiiqa ahayd oo kaa goobtiisa uguma tegin.
Muxuu wataa asi markaas, maxaa?
Afar qof ay haayeen, meeshay fadhiyeen. Asaga wuxuu ku fadhiyey koolbaha salkiisa, sawiraanta waa la koolbaha salkiisa baysa u fadhiyeen. Waa u imid, waxay wateen hadda ma xasuusta, laakiin wax ahuba ma wadeen, laakiin waxaan ka taga saddex qof aa meesha ka taga, asaga waa iga diiday. Anagoo murman soo murman, askarigii shaqada aan saarnana nasashada ku jiraa ii yimid, wuu la hadla. Meeshan waa dhaba Ilaahay, waxaan hayn buu noo dhaafi waay. Waa dhaba Ilaahay, waa taa walaalo, shaqan ka haysan nimanka wadda Ilaahay meesha kaliya wadda Ilaahay kuma soo koobine. Ka tag, saddex qof kula socto kaasi socotee. Gabdhihii iyo cunugii waa soo fiirinayaan, soo ninkii soo eegayeen. Qoriga aniga malayn marka xabadda inay ku jira ma ogeyn. Markaasaan cashayna ka soo qaaday, koolbahan fuulo, fulistaan fulan, hadalkaa maqlaa. Naga tagdaan idhi. Ninkaas saas xabadda ku dhacday, boos uma tegin, waxba iskumaan hayin, ma aqoon.
Naga tag marka waxaa ka wadaa miya? Maxaa u leedahay naga tag?
Ya meeshaan ka tagtay, ninkii ii yimid macnaa waruu ka diiday. Saxawna dhaafaan idhi. Saas kiis ku dhacay, ma garsoore.
Uu diidanaa eedeysanaha.
See wax u dhaceen?
Waxay wax ku dhaceen, aniga ninkan shaqo u saaraay, anina waxaa shaqada ka bedelayay 7 saac gudaha ku jiray. Marka meesha waa albaab oo la soo xiraa waaye, dulna waxaa ku yaalo kolbaardi oo banaanka looga jeedo. Marka sida oo ah maalintii oo kale saxmadaa badan wax ma laga arkaa, laakiin habeenkii markii la gaaro dadku way kala hoyaa, qof ma joogto meesha. Aniga buuqaa maqlay banaanka, waa baxay, banaankaa tegey. Markaa tegey buuqi ninkan waxaa tegey ninkan murmayaan afar qofood camal way ag taagneed oo la jirta, asaga la jirta. Marka ninkan hadal isdhaafsan, aniga waxaa ugu miday inaan ninkan kala dhexdhexaadiy, moogtahay. Ninkaana qorigow ninkaa ula baxay, xabadu mariyey. Marka anina qoriga ninka siduu uga qaaday, waa waday, irdaa geeyey oo meeshii laga shaqeeyahayay. Waxaa ugu soo baxa askarta, askari ka mid ah oo hadda ila joogo, Salaad la dhaho, uu ii yimiday, qorigii wixii ula qaaday, ninkii gudahaas isku gelinay. Marka saas wax u dhaceen gudoomiye.
Isaga ciidanku ka tirsan yahay miya?
Haa, ciidankan ku tirsan yahay.
Yaa markii waardiya habeenkaas yaa heeganka saaraa u taliya kooxda meesha shaqada qabanaysa?
Tale unuga ilaada meesha. Laakiinse tale unugu xilligaas 7 saac ku dhawaad aheeday. Shaqada anigoo ku xogay oo 7 saac ay ku dhowdahay oo shaqada aniga raba inaan ka bedelo, intaas waqtigii la gaarin anigu waa diyaarsanaay, waa u taagnaay. Dhacdada saas ku dhacday intaa la gaarin waqtiga tale unugu joogo jiif.
Marka uu falka dhacay kadib yaa ninkaan xiray?
Ninkan tale unugaa soo kicinay. Askarta markay ii timiday, taliyaal soo kiciyey, wuu yimiday, saldhigaa la wacay, sidaa lagu wareejiyey.
Qoryaha ma lagu kala qorro?
Waa lagu kala qoranya, laakiin si uu sheegaya abukaata qoray aniga wax oo lagu dilay mali aniga.
Yaa iskale?
Salada iskale ninka la dhaho.
Asi qor ma ku qorro? Asi qorigiisa ah?
Wuu ku qoranyaa, ma og qorigiisu qolka ugu jiro aruursanaa.
Ciidanka marka ciidanka meeqa sana ciidanka ka watiisantiin asagii isku difaac maa tihiin?
Maya, waa uga dambeya asiga, dafcadda uga dambaysa waa.
Dadka maxay ku murmaayeen? Dadka murmaaya asaga, qofka oo la murmaayo iyo isaga maxaa lasku haystaa?
Meesha ka soco iyo ka soco maayo kulli isku haysta, wax kale oo inta ka soo gaaranay muranka adiga.
Gaariga meesha dhaqaaji, waxa meesha waa kunusanaya, anaa kaa dhaqaajinaya, waxyar sugoo dhawaan saha waa daalinaya camal. Markaasoo meel oo wuxuu saarnaa koolbaardiye ah wuu soo degtay ninka. Markaasoo imaado wuxuu dhahay gaariga meesha dhaqaaji buu dhahay, ee waa anaa kaa dhaqaajinaya, waxyar sug, inta maa ka shaqeysaa? Intaan ka shaqeeya. War gadaal oo sugtay. Markaasoo dhahay jireerta ku dhasho, gaariga meesha dhaqaaji, xabadda ku dhuftay. Markuu dhahaya markasaas.
Qofka dhimanaya muxuu ka shaqeeyaa?
Haa. Gaari oo qashin.
Gaari gacan riixa miya?
Maya, baabuur oo ku shaqeeyaa, baabuurka oo qashinka ma arkino oo ka shaqeeyaa.
Darawalka baabuurka ma ahay marka asiga?
Maya, dadka oo baabuurka qashinka saaro.
Waayo.
Haa.
Muxuu wadaa oo dhaqaaji dhuhaya markaas gaari gacan miya?
Gaari gacan waa. Gaari gacanka oo dhahay marka meesha yaa dhaqaaji. Ninkaan waxaa dhahay meesha waa kunusin, anaa kaa dhaqaajinaya, waxyar sug. Ninkaan warka ma dhegeysan, koolbaardiyo kusoo degtay agtiisoo imaaday. Markaasoo dhahay gaari meesha dhaqaaji buu dhahay, anaa kaa dhaqaajinaya, waxyar sug oo dhahay. Ninkaan wuxuu diyaar u ahay gaariga inuu dhaqaajiyo oo meesha ka leexiyo. Ninkaan marka gadaal oo sug jireer gaariga dhaqaaji buu dhahay, xabadii ku dhuftay.
Isaga habeenkii baa laga shaqeeyaa meesha?
Meesha, haa.
Qashinka habeenkii la qaadaa miya?
Haa.
Marka asiga nadaafadda degmada oo ka shaqeeya miya, guryaha kama shaqeeyo?
Maya, wuxuu ka shaqeeyaa nadaafadda oo Haa.
Laamiga? Wadooyinka, wadooyinka.
Oo baabuur waa adoo qashin la saaraayo.
Qashinkaas intee laga qaadaa marka?
Ay Xamarweyne.
Adigu aqoon jirta miya ninka dhintay?
Ninka dhintaa?
Haa.
Dumaashigii waabe.
Marka adi intee joogta markaas, waa la socotaa miya?
Maya. Adi waa isku dhaweyn, meel waxyar aa ka dheeraaya agtiisa.
Eriyada degantihiin ma marka meesha agaarkeed maa degantihiin?
Maya, aniga safaar Talyaanigaan degannahay. Haa, meesha shaqaa u imaanay.
Nadaafadda ka wada shaqaysiin kulligiin miya?
Haa.
Meeqa qofaa meesha ku joogtaan?
Habeenkaas waxaan ahayn laba gabar iyo hal wiil kalaa jira. Haa, asaa ahayn marka. Markaas loo shaqada soo dhameeyey baase.
Marka tiimkiina nadaafadda oo degmada aa qaabilsantihiin oo ka shaqaysaan miya?
Haa.
Nadaafadda oo degmada ka wada shaqaysaan kulligiin?
Oo Xamarweyne, haa, degmada Xamarweyne, haa.
Dadka kale jooga meeqa qofaad ku joogteen meesha?
Laba gabar iyo hal wiil, afar qof, afar qof camal ku joogto, shan camal waa ahayn ade.
Aa wiilkii iyo dad kale aawen, ma joogaan?
Markii aan sameynay baaris, markii aan tagnay goobta faldembiyeed ka dhacay, markii dadyow goobta ku sugnaa caddeemo ka soo qornay oo kala duwan, waxaa inoo cadaaday sida tan: in eedaysane Dable Zakariya Cabdulla Diiriye oo si kas ah u dilay marxuum Nuur Ismaan, kaasoo ahaa xoogsado ka shaqeeyo bilicda magaalada. In eedaysanaha uu aflagaadeeyey, aflagaado u geystay oo isirkiisa wax ka sheegay, kadibna sidaasoo u dilay. In eedaysanaha wax gargaara uusan u fidinin eedaysanaha. In eedaysanaha uu ka baxsan rabay goobta oo faldambiyeed ku geystay. Sidaas darteeda eedaysanaha waxaan ku soo eedeynay qodobka 434 oo ah dil kas ah.
Meeshii uu ku dhiig baxay oo sababta ah meelaha uu ku dhuftay waa meelaha laga dhinto oo wadnaha ama dhankan feeraha dhan ay isku jijibisay meeshuu ku dhiig baxay. Eedeysanaha qaabku u ekaay markii habeenkii lasoo qabanayay, indhaha xataa waata isku qabanaya, waa qof dhafarsan, xanaaqsan, qaabku u egyahay. Sababtoo ah bermedka waxay ka shaqeeyaan wasaaradaha, shaqooyin culus iyo waddo istaagta iyo wax nooca looma diro badanaa. Goobahooda waa goobo wasaarade iyo goob bar waxbarashooyin ay ka shaqeeyaan. Marka qaabku u egyahay, hadalka xataa waa gafgafa, indhihiisa waad aragtaan qaabkaas u ekaay, xanaaqi ka muuqatay. Marka maxkamadda inay nala fahantaan rajaynaynaa qaabku u ekaay iyo siduu macnaha waqtigaas jaakadii iyo wuxuu isku watay iyo siduu u egyahay. Maxkamadda waa mahadsantay.
Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Axmed Iimaan Maxamed, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumka.
Zakariya Cabdulle Deere wuxuu ka tirsan yahay ciidanka booliska Soomaaliyeed, khaasatan birmadka. Waa lasoo tababaray, juhdigaa lasoo geliyey, waa qof booliis ah.